Baa islayseen marka.
Haa, isagu dagaal buu doonaya, da u cadaystay, u cadaystay.
Oh.
Waxaan ku leeyahay iskaan wadankii haddaad dagaal doon walaahi liiku siin, Ilaah baa igu ogi, ku dhirbaaxi dhirbaaxa kula dhici.
Idhagayso, idhagayso. Horta meelay raggan xukumaan maba taalaba. Bari waabu burburayba. Awdalna way qaylinaysaa, iyadii baa yaabanba. Xaggay xukumayaan? Maysaaq bay xukumayaan oo buuq miidhan oo qaylo miidhana. Meeshan kursiba ma yaallo. Midhka yaallaa waxa weeyaan ha layska ciideeyo. Inaan halkan Nagiib ugu qorantayna wuxuu lahaa ha is casilo ee Faysal Cali Waraabe. Waarama Faysal ha is casilo ama mid kale ha is casilo, meeshan wax yaalaaba ma jiraanba.
Aduu dagaal baa doonaysa hoonayaana dagaal baa doonaysaa miyaa?
Anigu doorashada maba doorasho laygu yidhi anaa ku shubanaya oo halkaasaan la marayaa. Maxaan cid ka baryaa? Waxaaba laygu yidhi halkaasaan la marayaa, wadankii wuu burburay. Maxaan ku fali markaa yaa?
Xaggaasaa la maraya, maad naqale qof yidhiye su doorasho ma doonaysaan, waa ladii qabanayaa, gala.
Waar ma rabo, ma rabo. Anigu adduunka doorasha nugu nabca. Anigu 94-kii 4 bilood baan jiro. Hadda inaan daawadaan raba aan ka sheekeeyo.
Dagaal baa doonaysaa adna?
Haa, weliyo biliyo tal.
Kaalaya wadankii waaye, liin baan isiinayaa.
Dee wadankii way jagna, waxaad laga qaadaysaa?
Kaalaya wadankii waaye.
Ma joogtaan, ma joogtaan. Qof wadankii jooga mushkilad ma rabo maanta.
Qof wadankii jooga ma joogaa wadankii?
Hanjabaada abrisow, hanjabaada afkaaga ka soo baxaysa liin baan ku siinaynaa iyo waxaan ku tusayaa maanta maalinaan ahayn intaynu daaqad isugu soo korno aan ku idhaaho ka waran maxaa dhacay, iiga waran Hargeysa Burciyo Berbera xaalkeeda waa ballan weyn.
Wallaahi inaan Wallaahi inaan dacayno bilaahi
Adigu dadka saa ugu hanjab, dadka saa ugu hanjab, rag iyo dumarba ugu hanjab. Waxaad tidhaahaan liin baan idin siina, waanu idin xidhaynaa.
War mee hanjabaad maahee.
Maalinta laydin Maalinta laydin soo qaqabto, maalinta laydin soo qaqabto ee mid Garxajisa iyo mid Habar Jecloo gaajoon iyo Burco ka yimi idin qabsadaan, maalintaasaad dhihi doontaan tola maalinta maxaan u dhegeysan weyne ku yaryaraa meesha ka qaylin jiray iyo baabulaahiga maxaan u dhegeysan weyne. Walle iyo bille maalin baa soo socota gacanta aad saa loo wada qaninayo. Shalay tagoo jacda gacanta lasoo qanini, tii kalena waa hadday soo socotaa, right now waa soo socotaa. Hadda halkaad geli ma Habar Jeclaad isku waar isugde, waar ma Habar Jeclaad isku hadlaynoo Dhulbahantay iyo Warsangeli iska eegaysa.
Waaryahay, waar dhegeyso.
Aan aniga isku ka helayn maysidee, gal doorashada dameer yahay.
Adiga Adiga baa quriyisatay ku waar dhegeyso, anigu waxaan ka hadlayaa.
Garxajis iska ilaali. Qoryaha waa daadinaya.
I dhegeyso, waxaan ka hadlayaa anigu. Doorashana waa loo dhigayaa. Haye, so doorasho lama doonayo, doorasho waa laidin dhigayaa. Marka laidin dhigo dad natiijada xamila ama idinku guuleysta ama aan laidin guuleysta.
Ma rabno doorasho. Guriga Morgan baan rabnaa annagu inaanu mitirkayaga joo mitir saaran aanu qaadano afkayaga. Doorashada waxaa naga soo gelaya 5 sano wareegtaa.
Gurigaas 26-ka Juun inaadan ku yaallaa, waa gurigaygiiba aniga gacantiisa.
Airportkana magacaa laga bedelayaa. Xalaashii xalaashu dhashay, Ilaahay u naxariistay, adeerkeen baa laga dhigaya Cabdiwaraab.
War dhegeyso.
Wallaahi iyo bilaahi wa tallaahi baan
Guriga isku haysta.
Haddana iyo federaha loo waayo qurunka qurun qurun loo waayay baa tii wallaahi.
Horta si Yaasiinow, guriga laysku haystaa haddii qabyaalad noqoto de 26-ka Juun buu imanaya, waa guriga Sacad Musu noqonaya. Haddii airportka laga yimaadana, bal hadda eeg, airportkana adeerka magacayga ku samaysan oo daan Ciida Gale iyo wax toona ma aha. Waa wuxuu ku yaalaa meel ka xaqaysu ku yaala oo 15-ka 4 sagaashanka maxaa dagaalku dhacay de Ciida Gale airportka ma waxa weysan karayn. Marka magacii adeerkayga ku yaala.
Waaryaa, waaryaa, aniga Ciidagalaa waydinkiintaas kuu kaaya tagteen naga saari kari waaye. Allah hoogayey, maanaga airportka naga saarteen, waaba ku dul dhibanaabe. Waaryaa, maryaa xidhxidha, xarshin baa ku noqonaysaan, tigidhkii baad jaraysaan, maryaa xidhxidha saaxiib. Habar Jeclaan kusoo bedelanaynaa, aan soo dejinaynaa daantiinana haddayna ogolaato. Ma faatila waad nagu dirteen Habar Jeclane, waa guuraysaan baad nagu odhi.
Ama waxaa leenahay Sacad Muuse ka guraya Hargeysa, Hargeysa Sacad Muuse dadka kale helay.
May, waxaad noqoteen mas nagu koray baad noqoteena, waa guuraysaan ilma adeerayaal. Anagi waaba laftinagaababa noo keenteen be.
War Hargeysa degan, Hargeysa degan, Hargeysa deganaashaan u leeyahay, Berberaanaa degan.
Nasabadiibaaba naga
Eeg haddaa labadii iguma afxana Somaliland baanaa degan. Haddaan Habar Awal idii qaracda shafkaba, haddaan maanta idhahdo Habar Awal meesheedu way goosanaysaa, wallaahi bilaahi waxaan ogahay Somaliland inta ka soo hadhaysa inay gaajo noqonayso. War dhulka badda ale ilaa Bilxaar ilaa saa ugu daadsan ilaa Ciise Muuse ilaa Sacad Muuse wada leh.
Horta Abrisow, inaad waxan
Waryaa, anigu haddana maanta shafka wadii qaraacaba.
War Abrisow.
Doorasho hooyadiin wasa orda meesha dogtaan taga. Anu doonteeda Habar Awal leen baa bixsanayaaye, bal waxaad cuni watane degadii anaa iskale oo baa oo kasoo dhigayay baanaa iska lahaabay.
Abrisow. Nayaha naye.
War maxaa tidhi?
Nahedhe, may maqlaysaa? Waxaan ku idhi
Ma gabadha maad hadlaysa mise anaa hadlaysa imika?
Inaabti adaan kula hadlayaa ee De waan ogahay anigu waxaa tahay.
War adigu waddankiisa iskeen, adigu waddankiisa iskeen, hadal dhama.
Inaad gabar tahay waan ku ogahay, waxaa ku yidhi dhegeyso.
Calaa khiyaar baan siinaya hadalka. Calaa khiyaar, soo dhow.
Waar inaad ma ii keerkaadi aan gabadha la yar hadle.
Gabadha la yar hadal waaye, dhammaystir.
Haa, ma walaalay, waxaanaad shubaysiiyo beriya baaskan ma intaad iska dayso. Waxa weeye doorashana ma jirtee, miyaad reerka runta u sheegtay tiraad way soo socdaan nimanka indhaha castaa ee bariga ee ay riwaayadda u jiri jirnay ee iska ina qaxiya oo aad qaxdaan in adeer. Ila waxa weeyaan iminka waxaanaad shubayso inaga kala saari maysaa dhow in adeere. Abrisoy, abriso.
Waddanka adigu waddanka iskeen, anaa ku aqaana saa ku odhanaya dharbaax.
Waa gabadh wareerta, Cali Akhyaar c gabadhana waa gabadh wareerta.
Soo dhow, calaa khiyaar.
Garxajisoo yaryarkiis 3 24 u hanjabayaan, waa adduunya baan kugu uri lahaan ku dhaartay ku socda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow inaadan, calaykum salaam.
Horta odayga ka daaya dee, odayga Abris ka daaya, ruux dumara maahe, waa odayga ninka hadlaya mar hadduuba ku soo dhiiriday inuu halkaas soo fuulo oo niman qoodho badan ay saaran yihiin oo dee dhibilisanaya oo uu dee dhul sheeganayo, laakiin dee waxa weeye qofka maaragtay seed ku yeelatay baa la yidhaahdaa. Shalay baan kugu soo dhoweynay meeshan Hargeysa la yidhaahdo, xaafad kale aadna ka digtaa. Markaad leedahay Hargeysaan leeyahay, Hargeysa xildhibaanada ka soo baxa ee golaha degaanka waxa weeye waa muraada layska arko dadka meesha degan. Inta kaaga soo baxday golo degaan iyo inta xildhibaana kaaga soo baxay waad garanaysaa, waa daaladeysi yeelyeelihin. Marka xaafadda 26-ka Juun oo dee cid walibana kula degto unbaad magaalada ka joogtaa. Markii horena dee waxaan kuri sidaad ku timi adigoo laba nooxoo lagu karantiimeeyo, weliba meel lagugu ooday. Marka hadalka waa kaaga turaynaaye.
Ninkaana
Marka dadka dhex yaa markaad
ninkaana Maxamedow, anaa jawaabay ninka.
Meesha yaan adaa badda kula hadlayaa, maana cid kale la hadlaya. Halkaa meeshaa Berbera ay sheeganaysana dee waxaan ku uri hadda waxaba kaaga badan nimanka Muuse Abukar la yidhaahdo ayaaba dee kaaga badan, oo wuxuu yidhi wixii hadal madowey Berberi hooyadu tahay afka kama hadlina meel kule hugunta weeyaan. Waa magaalo xeebay dadku dhamme ay wada leeyihiin. Muse Cabdalle dego, Habar Jeclo oo Muse Abukar degaan iyo Maxamed Bakar Xasan Daahira awalku dego. Wuxuuna maalaalada qaybqaybiyo qoobadiisii qolqolkiina amaana ku xidhay qaalin ka cadhoobay. Somaliland 40 kilomitir baad ka degtaa, weynta Hargeysa Wajaalo dhaxaysa, meel kale oo aad sheegan kartaa ma jirto. Xaaji Abrisow, anigu Abrisay koran maayo, nin weyn baan ahaye. Marka wuxuu yidhi hawa been hadal aan wax tarin habaro walibaale. Nin kalena wuxuu yidhi markaad laba fujaal iyo dhantaan dhabarka fuudkiisa dharaqaanka iyo faanka waa kaa dhalanteen orbadnu ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay dholo iyo dhilkeena isaaq looga soo dhacay. Horta wallaahi anigu haddaan habara walahay ma hadleen mana kaftameen oo golana ma imaadeen, waayo magac aan dhimayo saaxiib magac.
Adigo ayaa dee
Muud galo way isu kaa sheegi doonaaye. Maxamedow, Maxamed baa muud galay aan ka tagaya.
Ninka maxaa ku dhacay?
Dababa Maxamed baa xagga biyo ka shubanaya, waan muud gelin waan ismaqlayna.
Maye, waan ku maqlayaa, hadal waan ku maqlayaa.
Marka idinkoo wadankii dhammaa iyo magac 1000 sannadood la ilaalinayay, 1000 magac la ilaalinayay, oo in Cabdulle Xasan lagu jebiyey, oo Boqor Cismaan lagu jebiyey, oo Kandiid lagu jebiyey, oo Siyaad Barre lagu jebiyey, oo waxaan ku Cali Yuusuf lagu jebiyey, oo aan weligii laga labaysan ayay deedeer u dhalatay.
Iyo 100 qof
Marka waxaan ku hogaanka u qabatay, waxaa nimaan talin jirna hadduu jarjir nimaan tegi jirna baan tagaa. Waxa ay noqotay waxaabaa baallahayga yaacay.
In waxaan ku la arko 10 tignika ah oo 10 tignika ah oo gaari, laba gaari oo nooha ah oo inama jabaahiro, waxaan ku dhibil sida dabala u soconay raamaysta ay eryanayaan. Haddaba waa gawaadhi tignika ah oo raggii saaran yahay oo gaandharigii iyo darawalkii saaran yahay, gaadhi nooha baa eryanaya. Daga war hubka dhigis baa hubka dhigis la sameeyey, 400 oo nin la dilay, 400 la qabtay, 400 oo tignikaa la qabtay. Waxaan ku uri oog lagugu soo shubay taloxumadii iyo maaragtay ciidankii aad mataqaana kala qaybisay ee aad tiri qaar hubka dhigis ku sameeya oo fareen bay u tegayaan, iyo ciidankuna moral bay ku dagaalamaan, oo haddii ciidanka shaka kala galo way jabaan. Jabka iyo halaagga iyo hasiimada maamul xumadiina ka timi, iyadoo waxaan kuri maanta laynagu wiirsanayo maqaaxyihii aanu ka kaftay jirnay aanu fadhiisan laanahay.
Waa Maxamed muur geli calaw utula calaw adeer utula ilaahay baan ku dhahay qada utula adeer utula.
Ayo bal waa iska bal siya isagana bal waa
Calaw ha u turin, haragga ka saar. Maxaad ugu turaysaa? Maxaad ugu turaysaa? Maadaa dhalay? Haragga ka saar.
Waa u tiri buu yidhi, wax loo tudhoomayey baanu nin loo tudhoomayey maana tidii noqota abaada mud naga gala waree mid sacaw ninkaasa la hadlayaa. Horta siyaasad buu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay nimaan tilin ninka mudiga gelde mud naga gal. Wuxuu yidhi nimaan talin jirin buu yidhi, hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. War anu waxaan ahay nin habara wala weligay baana kugu talin jiray siyaasadaha. Haddii aan dib u yara noqono 60kiina markii badda Xamar lasla tegey, ninkii waxaanu buu ahaa iskaba day saaqay waqooyi o dhan baad ii hayay xukunka. Saddex jeer baa ra'iisul wasaare noqday. Waryaa waa ninkow mar ninkaa Ciise Muuse alla u naxariistay ina Cigaala iyo laba anigoo Sacad Muuse laba jeer uu kusoo noqday in Cumar Cabdiqaali oo laba jeer ra'iisul wasaare noo doortay. Weliba ina saddex jeer ahayd baan jeclahay Marsiyaad Barre iyo laba kii xumaaye kale Abgaalusiiyey baan jeclahay, laakiin labaa si fiican ugu dhacay. Markaa saddex jeer na nin Habar Ulunba kusoo noqnoqday oo marna Ciise Muuse buu ahaa, marna Sacad Muuse buu ahaa. Xaggaasaa siyaasad ka taaganaya anugu. Nin yow miskiin baa tahe, hadday noqoto dhulla dhulla waad ku dhufatay carabka ee war anu Hargeysa shan talo baan xaraf baan ka joogay. Eeg hadda baan xaraf baan ka joogay, nin Ismaaciil iyo nin Cabdillahi Sacaada iyo nin Ciidagalaaba ceel ka wada lahaa. Oo haddaad canshaanta dib u dhegeysatay marxuumka alla u naxariista waa ka sheekaynayaba muxuu ahaa ii soo qabo ina Cabdiwaraabe. Saddex reer baa loogu yimi buuri wad meeshan, Ciidagale iyo Nuux Ismaaciilka iyo Cabdilla Sacadka ceelkoodu ahaa. Ma garata? Hargeysana anaa daraana kaaga badan badda Ciidagale iyo Sacad Muuse baa haddaad noqoto anaa kaaga badan, anaana kaa daanshadan oo wala wada yaqaanataa daantaadaba anaa u haya biyaha oo biyo shiinahaba Soomaaliya Hargeysaba laga hayaaba laga haddaan maantadaa biyo shiinaha ka gooyo, wallaahi Muuse Bixi baa jedaa wax isku fuldhaqday inaad waayo. Taasaan power ka yahay anu.
Hooyadaa noo dhaamiye biyo noomama soo degsan.
Adu booyadaad ka hadlaysaa anigu biyo shiinaha
Muur gal hawsha kale muur ka saar hadda Maxamed uu fahmsan.
Muud Muud iga gala, muud iga gala, runtii iyada damqina biyo booyadaad ka hadlaysaa, anigu biyo shiinaha dhan baan furaayan xidhaa, taasaan power ka ahay oo geed deeblaa layga soo daayay. Aniga aan idiga soo daynaaba biyaha sheegaysaan maanta mudaaharaadaan waa in laga xidhay daantiinaba biyaha